In la wadi jirayba ninkii igu caddaa, in la wadi jirayba ninkii igu caddaa Jaamac Kediye. Waxaan anigu hayaa inuu Bahrarsamo ku caddaaday. Waxaan hayaa in magtii bar la qaatay, barkii kalena harsan yahay. Waa iska caddaan, ma waxbaa soota maaha muuqata Lascaanood. Buurmadow boqorku waa laba midun, mid saddexaad dee meesha kuma jirto. Inuu soo galo yimaado oo dee sharciga la mariyo iyo inuu cafi soo dalbado oo dee lasoo aqbalo. Adagaa u yeedhnay dee macnii wey. Haddii ay u yeedheenna dee waa sida Cusmaan Cumar Dool, Cusmaan Cumar Doolba waseel u geyseen dee walaalkeedii muslimka ahaa.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaan uga mahad celinaynaa subscribe-ta, like-ta iyo commentiga, inaad fogeysaan muuqaalka oo aad meel fog gaadhsiisaan. Cali Ismaaciil Carab, magaaladii Garowe caasimadda sheeganaysay, tirakoobkii codka waxaa ku codbatay maayirkii magaalada Hargeysa ee Cabdikariin Axmed Mooge. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u arkaa had iyo gooraale nimanka reer galbeedka ah ee dunida ka taliya waxa ay sameeyaan, waxa ay awooddooda iyo baawarkooda iyo xooggoodu waa saxaafadda. Dunida haddii saxaafadda laga qabsadana, waxaa tahay cidina dee ma ogaato. Marka dee waxaan garanaya le waxay madax madow iyo Majeerteen baa siman. Wax badan baa ka soo noqday ilaa intii dowladdii Soomaaliya burburtay maaha, xilligii ay isku dayeen inqilaabkii gaarka ahaa ay beeshu wadatay. Dee intaa wixii ka dambeeyey wax badan baa ka soo noqday. Marka horta xagga haddii laga eego, dee Garowe waa magaalo yaroo kooban. Gudaheeda haddii la eego dadku kuma badna, reer baana u badanoo meesha waxay lahaayeen uun nimankii Ciise Maxamuud ee Ciise Riyooleyna wereerinayey, tiradoodii waxaanay noqota. Marka dadkaasu waxna way ka dambeeyaan oo Boosaasiyo xaggaasi jiraan, waxna xaggan iyo Gaalkacyay jiraan. Halkan la yidhaahdo Garowe weligeed ba sawsawlo dhexe bay ahayd oo iska goodaada dhexay ahayd, laakiin dee wax badan baa ka soo noqday farabadnaantii Majeerteen.
Waayahay, magaalooyinka kale xitaa markaad eegtid, qabiilka Daarood wuxuu sheegtaa laandheere iyo dadka Soomaaliga ugu badan inuu yahay. Haddana maxaa loo waayey magaalo ay degaan oo dadkeedu milyan gaadhaan? Magaalo Soomaaliyeed oo dadkeedu milyan gaadhaan waxaa jira Hargeysa iyo Muqdisho un.
Taa waxaa keenay barabagaandaha faraha badan ee isticmaalaan. Hadda haddii la tago meelaha aan iminka dee dowlad deegaanada, dowlad deegaanka oo kale, Jigjigi shalay bay dhisantay, dee afar qof ma joogi jirin oo la isugu yimi. Soomaaliya o dhan baa joogtaa. Waxay sheegtaan inay Soomaaliya oo dhan iyagu ay yihiin. Magaalooyinkeedu waxaa weeye meesha la yidhaahdo NFD, dee dadka jooga waa Dir, waa Biyamaal. Nimanka Cawlyahan, Cawlyahan 100 reer baa meesha isku jira oo Dir ha u badnaadeen, ha noqdeen nimanka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Soomaalida kale. Dowlad deegaanka dee ogaadeen waxay yidhaha annagaa u badan. Dee 200 oo aan ogaadeen ahayn baa ku jira, Geri baa ku jira, waxaa ku jira nimanka la Bayoris baa ku jira, waxaa ku jira Shiikhaal baa ku jira, waxaa ku jira Dir oo reer walbale baa ku jira. Dal ballaadhan unbay joogaan oo aan cidi joogin.
Magaalo dad Soomaaliya wada degaan oo sidaa Muqdisho iyo Hargeysa oo kale oo Soomaali cid kasta laga helayo, marka Daarood maxaa looga waayay?
Horta qiimeyn la sameeyey ugu dambeysay waxaa lagu sheegay dadka Hawiyaha kow inuu ugu badan yahay Soomaalida. Qaybta labaad waxaa lagu sheegay dadka Isaaqay ugu badan yihiin. Etoobiya haddii la xisaabiyo dadka kale marka laga reebo, Waxaa leeyahay Ogaadeen iyo dadka kale marka dee laysbarbar dhigo, dee dadka kalaa badan. NFD waa anigaa kuu sheegay. Marka waxa weeyaan markooda horeba dee tiro caynkaasi ma jirte, laakiin dee waa boqortooyo nimanka luguuna, boqortooyaduna dad bay urursataa, dee cid aan iyaga ahayn baa sheegataa. Marka waxa weeyaan magaalooyinkooda bal soo qaba, Boosaaso qabo, Garowe qabo, Lascaanood qabo, xaggan u kaxee Gaalkacyo, waa la wada degaadee. Laba qayb iyo qayb weeye. Qaybta la kala dego Soomaaliya oo dhan ba xagga suke degan. Dadka Hawiyaha dadka ku jira way iska yaryihiin, aad bay u yaryihiin oo tira yaryihiin.
Waayahay Cali, oo adaa ku haystay, haddaan su-aal kaa weydiiyo, dad baa ku biirbiira, reeraha ku biira ee galay, bal naga xus midh iyo laba iyo kuwii ugu dambeeyey.
Way fara badan yihiin. Waxaa nimanka la yidhaahdo reerka horta Soomaalida haddii ay meel isugu tegi lahaayeen, reerka ugu tirada badan lahaa Soomaalida gebigeedaba wasana anigu aaminsanahay waa Sheekhaal nimanka la yidhaahdo. 18 gobol bay Soomaaliya ahayd waagii hore. 18-ka gobolba meelaana deginin kuma jiro. Waxaa dadka ku kala biira gada biirsay nimankaad maqasho xeeb jira waa iyaga. Shiikh way deganaayeen, Burco way deganaayeen, Laascaanood way degan yihiin, Boosaaso iyo Garowe way degan yihiin. Hawiyaha qayb dhan baa dee ku jirta oo Martiilo Hiraan baa la yidhaahdaa. Waa kalay Gandarshe, gobolka la yidhaahdo muxuu Jubbada Hoose ama Kismaayo.
Leelkase.
Leelkase horta aan ku sheege, berigii dowladdu intii aanay jirin, dowladdu markay jirtay Soomaaliya waxaa loo yaqaanay xer Leelkase iyo niman la yidhaha Xasan Kalweyn, qolo kaloo iyaguna aan magacooda helin. Waxaa xer baa laysku odhan jiray. Waagii markay dowladdii dhacday waxaa la yidhi Leelkase waxa weeye waa derbi Daarood. Derbi Daaroodkan dee anigu waa garan waaye in badan baan marda le Leelkase. Leelkase muxuu yahay? Ya marka waxyaabo badan baa iska.
Dhanka siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland, galabta waxaa iscasilay 10 mas-uul oo ka tirsan ururka Kaah hal mar. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa waxaan kuu sheegayay meel caddayn.
Oo ahaa?
Dee ahaa inay laba kaaha aad arki doonto way ka dareereen. Waxa weeye casilaad maahayna, waa afgembi, waa afgembigii uu sameeyey adeerka berigii.
Markaa maxay diidan yihiin?
War waan kuu sheegi doonaa. Waa afgembigii ku dhacay dowladdii Siilaanyo oo kale ay ka dareereen 25-ka wasiir iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo isku dhafnaa.
Waar afgemi ma hayn, wasiiradu is casili karaane.
Afgembi bay dahay. Marka tanna waa sidii oo kale. Waxay diidan yihiin waad garanaysaa, hadba maxaad iga daalinaysaa marka?
Maxay diidan yihiin?
Waxay diidan yihiin kubiirista, ila waa kubiirisa, kubiiriska dee ururka kale ma urur baa urur ku biira.
Xisbiga dhe, xisbiga Waddani.
Adigu dadka marya cascad sitaa, qolada marya cascad sitaa.
Markaa waa garabkii toosintay noqonayaan.
Horaan kugu sheegay waxan garabkii toosintay, weliba qayb kala harsan, weliba qayb kale ayaa harsan. Waxaad arkaysay bilowgii sheekadu ay dhammaad ay bilaabantay, sheekadan dee kasiinadu ay kasiinadu bilaabantay, ila waa kasiine. 6dii bilood ee ugu dambeeyey way socotay, dee waa la wadey kasiinadan dadku ay ciyaaraan Soomaalida aniga way iga cuntay uu yidhaahdo. Taasuunbaa meesha ka socotay. Marka waxa weeye dee hadda weliba qayb kala hadhsan.
Markaa ururkii kaama wanagas mid baa la dhigta leeda?
Mid baa la dhigta. Hadda maxaa la dhigtay kale? Waxa weeye saddex guddoomiye oo Habar Jeclaa, bal adigu waa tane ama isa saar ama kala qaad ama isbarbar dhig, adigu saa doonta wado isu saar, bal adigu say isu qabanayaan ii sheeg.
Guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha ururka Kaah, oo maanta hadlay, wuxuu sheegay in xukuumaddu laba mid kala doorato oo ah inay xaragada soo dhoweynta qaadatee Boqor Buurmadow imanaya Ama inay xanuunka iyo saamayntu hadhow ku keeni doono ay qaadato oo ay boqorka xidho. Weliba uu ku yidhi wasiirka caafimaadka ina Gaafaadhi. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa Buurmadow boqorku waa laba midun, mid saddexaad dee meesha kuma jirto. Inuu soo galo yimaado oo dee sharciga la mariyo waa qodob dee kaas, iyo inuu cafi soo dalbado oo dee lasoo aqbalo. Marka wuxuu ina Gafaadhina mas-uulka ma aha, cid kalena mas-uulka ma aha. Hadduu leeyahay Maxamed Xaashi anaa u yeedhay, hadduu isagu u yeedhay matalan oo uu amarkiisa boqorku kusoo ambabaxayo, de waxa weeye inuu dee isagu ciidan u sameeyo oo hub u sameeyo oo awood u sameeyo oo xoog ku soo mariyo meesha loo baahan yahay. Laakiin inuu la calaacalo anigay lama qumano dee, oo runta markaan usoo baydho dee arrinkaasu aniga ima cuntamin. Wuxuu iga jeedayna maan fahmin. Waa maxay nin baan u yeedhay? Aniga hadalkiisa waxaa adagaa u yeedhnay dee, matala qolada huwanta ee isbarkan adagaa u yeedhnay dee, macanii wey. Haddii ay u yeedheenna dee waa sida Cusmaan Cumar Dool, Cusmaan Cumar Dool ba waseel u geyseen dee walaalkeedii muslimka ahaa. Marka waxa weeye dee labadaa mid un buu noqonayaa. Waxaan kale ee laga hadlayo mama fahmin ba anigu.
Inta badan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxaa lagu sheegaa ama lagu tilmaamaa jaangooyaha siyaasadda Somaliland, waana nin la sheego inuu kuna dili karo kuna noolayn karo, colaad iyo nabadba macnaha wax ka yaqaanaa. Miyaanay habboonayn Somaliland iminka inay boqorka cafis u fidiso iyadu oo ay soo dayso ilo maadaama doorashooyin la gelayo?
Meesha waxa weeye waxaa yaalla eeb, waxaa yaalla dembi, waxaa yaalla ka hor imaad qaran, arrimo culculus baa dee yaalla. Arrimaha culculusee yaalla wuu soo dalban karaa madaxweynaha, dee wuu ka soo dalban karaa cafis. Wixii intaa dhaafsiisan anugu garan maayo. Raganimadiisa iyo qofnimadiisana dee waa gaar taas, laakiin dee wuxuu yidhi anigu ma waxaanaa naqaana ma dundumaa naqaan. Haddii dee xukuumadda sharcigaa mid kale laga hoos dhisay, malaa Wadani baan u malaynayaa iyo de Maxamed Xaashi markay isu tagaan, malaa waxay ku heshiiyeen inay dee dowlad gooniya dhistaan miya? Anigu arrinkaa waa loo noqon doonaa.
Waayo Calow, adigu boqorka saaxiibaad tihiin, wax xoga oo imaanshihiisa ku saabsan ma haysaa?
Ma hayo. Belef waa maqla, xukuumaddu la soo xidhiiray waa maqla, laakiin wax kaloo saayida kama hayo. Laakiin waxaan anigu un filayaa in meesha qolada mucaaradka ahi dee ay waddo uun ama ay ku tala jirto in markii ay arkeen sibay rajax u yihiin moogta inay dee doonayaan inay fawdo malaakiciyaan oo dee dhibaato inay geliyaan bay doonayaan baan u malaynaya. Inta kale dee boqorku isaguba dee waa nin caqligiisa iyo maskaxdiisa qabo, dee waa taqaanaa raganimadiisa iyo aqoontiisa, dee kusoo ambabixi maayaan u malaynaya, kusoo guuri maayo geedi aan horseed lahayn ama aan sahan lahayn, dee kusoo guuri maayo. Waa say aniga ila tahay dee.
Bal Calow, haddiiba uu iminka yimaado boqorku isagoo aan wax ogolaansho iska soo horraysiinin oo ay xukuumadda Somalilandna xidhaba, saamayn intee leg baa ka imanaysa kula taha?
Dee mise goor baa la xidhay, maxay saamaynta uga imanaysaa? Dembi waa dembi uun dee. Waxaa weeye Cismaan Cumar Doolba wuxuu lahaa 10,000 baa ii dhimanayo, dee cid hal qof u dhiman maayo isaga iyo cid kale toona.
Laakiin boqorku ka saameyn badan yahay.
Maya, saamaynta qofku saamayn male hadduu dembiile yahay.
Meeshii Laascaanood aad baa looga dayrinay inta Somaliland ka baxday. 45 bay marayaan dilka badheerka ay ka dhacay. Wararka ugu dambeeya ka soo baxaya waxay sheegayaan in odaygii abwaanka ahaa Jaamac Keliye mooradu qabsatay, dilkiisii la kala qaatay magtii. Arrintaa maxaad xog ka haysaa?
Arrintaa xog baan ka hayaa. Nin Burco joogi jiray baa wuxuu odhan jiray oo waalaa ayuu dadka adigoo meel fadhiya ku imanaya, markaasuu ku oranaya waryaha, markaasu qofkaan qoranaya haa in la wadi jirayba ninkii igu caddaa, in la wadi jirayba ninkii igu caddaa buu odhan jiray. Jaamac Kediye waxaa nimanka la leeyahay buug baa lasoo bandhigayo, halkanaa lagu qabanayaa, waa jahwareerin. Dee waxaan anigu hayaa inuu Bahrarsamo ku caddaaday, waxaan hayaa in magtii bar la qaatay, barkii kalena harsan yahay. Waa iska caddaan, ma waxba soota maaha muuqata Lascaanood Dee wari laguma kala qarsoonaa.
Markaa abwaanka noloshiisi waxaa la siistay mooradii Gooja Cadde.
Mooradii baa la siista. Waxaana la yidhi nin weynoo meesha lagu gaban wara mooye guul la gaari maayo. Marka waxaa weeye dee raacdo luminta inay ka daayaano, ay kharashka dambe iska daayaanoo dee buugga iska soo bandhigaan ama Gooja Cadde iyo baalkii midna wax gaara dee u qaban maayo. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.